Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Cabdiraxmaan. Waa casharkeennii toddobaad, ardayay. Casharkani wuxuu si gaara u khuseeya ardayda hay'adda Geeska Afrika. Waa maadadeennii towxiidka. Waxaa casharkeenna ciwaankiisu yahay Alxaqaani Alcadiimaani, labada xaq ee waaweyn. Alxaqaani alcadiimaan, labada xaq ee waaweyn. Maxay yihiin talow labada xaq ee waaweyn aynu doonayna inaynu maanta baranno? Waa casharkeennii toddobaad. Markaan eegnay casharadu halkay marayeen, waxaan isla qaadanay inaynu ka bilowno casharkeennii toddobaad, maadaama aynu weygii hore qaadanay fiqi, maanta waxaynu qaadanaynaa tawxiid. Waa keennii ugu horreeyey markaa tawxiidka. Alxaqaani, labada xaq, alcadiimaani ee waaweyn. Markaynu qaadanno, waxaynu ugu horreysiin doonnaa xadiiskan inaynu baranno macnihiisa iyo wuxuu ka hadlayo. Kadibna, insha Allahu tacaala, waxaynu baran doonaa kelimatu macnaha xadiiska ku jira, wixii adag inaynu macnayno. Kadibna waxaynu qaadan doonaa canaasirulmawduuc. Cashirkeennu waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ka warramayo waa saddex shay. Saddexdaa shay baynu insha Allahu tacaala baranaynaa. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa su'aalo yaroo kooban inaynu qaadanno marka u dambaysa. Can Mucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, radiifa nabiy sala Allahu calayh wasalam, mid Nebi Maxamed fangashan baan ahaa. Fangashan maxaa looga jeedaa? Ardayda qaar baa laga yaabaa inay fahmi waayaan. Fangashan waxaa looga jeedaa calaa ximaarin, dameer baan fangashana. Fangashiga markaa waxaa looga jeedaa labada qof markay wada fuulaan dameerka, ka dambe ayaa waxaa la odhanaya wuxuu fangashan yahay ka hore. Waa kelmada af Soomaaliya. Can Mucaadi bni Jabal radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, radiifa nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, mid Nebi Maxamed fangashan, calaa ximaarin, dameer. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Macaad, Macaadow, atadrii, ma garanaysaa, maa xaqullaahi, waxa uu yahay xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommaha? Arrinkaa ma garanaysaa? Xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommaha, Macaadow, ma garanaysaa? Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Macaad, Macaadow, atadrii, ma garanaysaa, maa xaqullaahi, xaqa uu Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommaha, wamaa xaqu alcibaadi, iyo xaqay addoommuhu ku leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Mucaad ibnu Jabal nebigu sala Allahu calayh wasalam laba su'aalood buu weydiiyey. Su-aasha hore waxay ahayd: xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommaha ma garanaysaa? Su-aasha labaadna waxa weeye: xaqay addoommuhu ku leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma garanaysaa? Waa xaquu isagu isugu waajibiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qultu, waxaan idhi, buu yidhi Macaad: Allaahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa, aclamu, ogoo garanaya. Arrinkaad Nebi Maxamed uu weydiisay Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Waa aadaabay lahaayeen saxaabadu radia Allahu canhu. Mar kastoo Nebi Maxamed su-aal weydiiyo, waxay odhan jireen: Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Maadaama uu waxii soo degayey mar walba, Nebi Maxamedna uu ahaa ciddii ugu aqoonta badnayd, waxay odhan jireen: Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Innagana haddii layna weydiiye, maxaynu odhanaa imika? Nebi Maxamed uu geeriyooday, Allahu aclam baynu odhanaa, arday. Qaala, wuxuu yidhi: xaqullaahi, xaqa uu Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommaha, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shaya, cibaadadiisana aanay cidna la wadaajin. Kaasaa xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommaha. Arday, waxaynu garannay xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommaha muxuu yahay? An yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shaya, cibaadadiisana aanay la wadaajin cidnaba. Wa xaqu lcibaadi cala Allah, xaqa ay ku leeyihiin addoommuhu Ilaahayna waxa weeye anlaa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shaya, ciddaan cibaadadiisa cid kale la wadaajin waa inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabin. Waxaynu garannay xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommaha iyo xaqay addoommuhu Ilaahay ku leeyihiin. Xaqa uu Ilaahay addoommaha ku leeyahay muxuu yahay? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa ay addoommuhu Ilaahay ku leeyihiinna muxuu yahay? An laa yucadiba man laa yushriku bihi shaya. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, miyaanan dadka u bushaaraynayn markaas? Arrinkaa miyaanan dadka ugu bushaaraynayn oo aanan u sheegayn? Qaala, wuxuu yidhi: laa tubashiruhum, ha u bushaaraynin oo arrinkaa ha u sheegin, fayatakiluu, way isdhiganayaan oo waxay is odhanayaan dadku, ma garanaysaa, xaqa uu Ilaahay kugu leeyahay, xaqaad Ilaahay ku leedahay un ka soo bax, kadibna sidaasay isku dhigan doonaane, ha u bushaaraynin, ha u sheegin.
Qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, miyaanan dadka u bushaaraynayn? Qaala, wuxuu idhi, laa tubashiruhum, ha u bushaaraynin, fayatakiluu, way isdhiganaya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Intaa waxaynu ku baranay, ardayda, xadiiska xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoomaha iyo xaqay addoomuhu ku leeyihiin, iyo Mucaad ibnu Jabal inuu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaan ahaa mid fangashan calaa ximaarin, dameer. Marka layna leeyay Nebi Maxamed baa dameer saarnaa, waxaynu ka qaadanaynaa siduu Nebi Maxamed isu duldhigi jiray oo aanu ahayn mid iskibriya ee dameer uu fuulay. Alkalimatu, kelmadii iyo macnaaha, macnaheedii. Radiif maxaa looga jeedaa? Alladii waaka taxmiluhu aad ku sido khalfaka, xaggaaga dambe, calaa dahri daabba, markaaad saaran tihiin daabbo ama xayawaan dhabarkiisa, qofka xagga dambe kaa marsan ayaa la yidhaahdaa radiif. Yatakilu maxaa looga jeedaa? Yactamidu calaa daalika, arrinkaasay tala saaranayaanay ku tiirsanaan doonaan. Fayatruku, waxay ka tegi doonaan attanaafusa, tartankii in la tartamo ayay ka tegi doonaan. Canaasir lmawduuc, casharkeennu waxa ugu muhiimsan uu ka hadlaya, sayn markii horeba sheegnay ardayay, waa saddex shay. Shayga koowaad waa maxay? Xaqullaahi cala alcibaad, xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoomaha. Ka labaad waa maxay? Xaqu lcibaadi cala Allah, xaqa Ilaahay ay addoomuhu ku leeyihiin Ilaahay. Iyo ka ugu dambeeya oo ah nafyu shirki, shirkiga oo la diidaa, yaqtadii wuxuu keensanayaa tawxiida, tawxiid. Bal aynu aragna ka ugu horreeya, xaqullaahi cala alcibaad, xaqa uu Ilaahay addoomaha ku leeyahay muxuu yahay? Huwa waxa weeye cibaadatuhu waxda, inay keligii caabudaan, wa cadamu lishraaki bihi, iyo inaanay cidna la wadaajin cibaadadiisa. Xaqa koowaad waa maxay? Cibaadatuhu waxdah, waa inay keligii caabudaan, wa cadamu lishraaki bihi, iyo inaanay cid kale la wadaajin cibaadadiisa. Xaqu lcibaadi cala Allah muxuu yahay? Xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommaha huwa inqaaduhum, waa in laga badbaadiyo, min alcadaabi, cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa in cadaabka laga badbaadiyo. Shardi baa ku xidhan, goormaa laga badbaadinaya? Idaa lam yushrikuu bihi shaya, haddii aanay cibaadadiisa cidna la wadaajin oo ay Ilaahay keligii caabudi jireen, cid kale aanay la caabudi jirin, Ilaahay maalintaa waa ka badbaadinaya cadaabka. Huwa waxa weeye xaqay addoomuhu Ilaahay ku leeyihiin inqaaduhum, waa inuu ka badbaadiyo, min alcadaabi, cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, idaa lam yushrikuu bihi shaya, haddii aanay cibaadadiisa cid kale la wadaajin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka ayuu ka badbaadinaya. Nafyu shirki, shirkiga oo la diiday oo meesha laga saaray, yaqtadii wuxuu keensanayaa atawxiid, in Ilaahay keligii la caabudo. Shirkiguna waa maxay? In Ilaahay cid kale lala caabudo. Liannahu sala Allahu calayh wasalam qaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anlaa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shaya, cidda aan wax shirkiga u samaynin. Waxaynu barannay, ardayey, labada xaq ee waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu leeyahay, ka uu Ilaahay inagu leeyahay iyo ka aynu inagu ku leenahay. Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa radiifa nabiy sala Allahu caleyh wasalam, mid Nebi Maxamed fangashan, calaa ximaarin, dameer. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, atadrii, ma garanaysaa, maa xaqullaahi, xaqa uu Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoomaha, wamaa xaqu lcibaadi, iyo xaqay addoomuhu ku leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay? Qultu, waxaan idhi: Allaahu, Ilaahay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, og oo garanaya arrinka. Qaala, wuxuu yidhi: xaqullaahi cala alcibaadi, xaqa uu Ilaahay addoomaha ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shaya, cibaadadiisana aanay cid kale la wadaajin. Wa xaqu lcibaadi cala Allah, xaqa ay addoomuhu Ilaahay ku leeyihiinna wuxuu yahay anlaa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shaya, ciddaan cid waxba la wadaajin cibaadadiisa. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, miyaynan dadka u bushaaraynayn? Qaala, wuxuu idhi: laa tubashirhum, ha u bushaarayni, fayatakiluu, waa isdhiganaya. Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Radiif maxaa looga jeedaa? Alladii taxmiluhu khalfaka calaa dahri daaba, waa qofka aad ku sido xayawaanka xaggaaga dambe, kaasaa la yidhahdaa maxay? Radiif. Yatakilu maxaa looga jeeda? Yactamidu calaa dalika fayatruku, waa tanaafus. Arrinkaasay ku tiirsanaan doonaan, ay tala saaran doonaan, dabadeetna waxay ka tegi doonaan inay ku tartamaan atanaafusa bilacmaali saalixa, camaladii wanaagsanaa inay ku tartamaan ayay ka tegi doonaan. Cashirkeenu saddexdan shay ugu muhiimsan buu ka hadlayaa: xaqullaahi cala alcibaad, xaqa uu Ilaahay addoommaha ku leeyihi, wa xaqu alcibaadi cala Allah, xaqay addoommuhu Ilaahay ku leeyihiin. Nafyu shirki yaqtadi atawxiid, shirkigii oo meesha laga saaray wuxuu keensan doonaa tawxiidka. Arday, waxaynu baranay cashirkeenna labada xaqee waaweyn ee Ilaahay ku leeyahy iyo xadiiska Mucaad binu Jabal iyo aadaabta wanaagsan ee saxaabadu ay kula dhaqmayeen rasuulka sala Allahu calayh wasalam.
Markuu su-aal weydiiyey, maxay odhanayeen? Maxay ku jawaabayeen? Allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Iyo tawaaduca, isduldhigga Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu saaraa maxay? Calaa ximaarin, dameer. Radiif maxaa looga jeedaa? Alladii taxmilu khalfaka calaa dahri addaaba. Saddexdaa shay ee ugu muhiimsanayo cashirkaynu ka warramaya, arday, waxaynu doonaynaa inaynu ka jawaabno labadan su'aalood. Su-aasha koowaad waxaa layna yidhi: maa xaqu llaahi cala alcibaad? Xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoomuhu muxuu yahay? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Xaqa uu addoomuhu ku leeyihiin Ilaahayna muxuu yahay? Labadaas su'aalood baa la doonaya inaynu si wanaagsan uga jawaabno. Su-aasha koowaad maxaynu kaga jawaabi doonaa? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Su-aasha labaadna maxaynu kaga jawaabi doonaa? Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shaya. Saynu sheegnay, wuxuu khusayn doonaa casharkeennani ardaydii fasalka lixaad ee iskuullada hay-adda Geeska Afrika. Intaas ayuu inoogu eegaya casharkeennii toddobaad ee ciwaankiisu ah Alxaqaan Alcadiimaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.